Waxaa maanta la sii daayey, cafisna loo fidiyey Sadaam Xuseen Ducaale oo horey dil ugu geystay magaalada Laascaanood marxuum Maxamed Cali Hiired. Eedeysanaha fildambiyeedka geystay ayaa saaka isagoo qisaasan loo geeyey aabbaha dhalay marxuumka dhintay. Goobta waxaa ku sugnaa isimada dhaqanka SSC oo ay ka mid yihiin labada isim ee hawshan khusayso, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo sidoo kale Garaad Cabdilaahi Garaad Salabaan. Sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo hawshan door muhiima ka lahaa. Aabbaha dhalay marxuumkan dhintay ayaa qisaasta ka cafiyey ninka wiilkiisa dilay, isagoona halkaasi ay ugu duceeyeen madaxda dhaqanka SSC oo goobta ku sugnaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo sidoo kale Garaad Cabdilaahi Garaad Salabaan ayaa madasha ka hadlay.
Halkan waxaa jooga, halkan waxaa waad aragtaan, maanta waxa weeye waa maalin Jimco ah. Waxaa halkan ku dhan waxgaradkii iyo culimadiinkii iyo garaadadii, salaadiintii, aqoon-yahanadii, guddoomiyihii golaha wakiilada, dadkii ka soo jeeday gobollada Sool iyo Sanaag, nooc kasta ay yihiin. Habeen hore waxaa dhacay dil laba nin oo ilmaadeera oo waalaa oo saaxiib ah oo ehela oo isku qoys ah ayaa waxaa weeye shilkaa dilkaasi kala gaadhay. Ilaahay ha u naxariisto ninkii dhintay. Haddeer waxaa naloo keenay oo halkan aanu xaadir ku nahay inankii waxa weeye uu inaadeerkii gacantiisa uu waxa weeye ku dilay oo magaciisa la yidhaahdo Asad Xuseen Ducaale. Dee waa garanaya Xuseen Ducaale Dheeg. Aabbihii wiilka dhalay oo la yidhahda Cali Hiirad Axmed Guuleed waa kuwaas dhinac jooga. Garaadkii waa kan, guddoomiyihii waa ka dambeeyaa, silsiladii waa nagaa ka furnay. Waxaa weeye waxaanu caddaynaynaa in hawshaasi si gobonimo leh oo wanaagsan oo tolliimo ah oo taariikhi ah ay u dhacday. Weliba waxaanu doonaynay shalayto inta aan la aasin inaanu xalay ka furno, laakiin xaaladda adag awgeed iyo
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Jaamac Siyaad oo ugu horreeyo garaadka iyo guddoomiyaha. Allah idin barakeeyo, tol jira. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Odayga Cali oo wiilkiisu dhintayna Ilahay cawl khayr qaba ha ugu bedelo sida ugu sharafta badan oo gobonimada ah oo ku calool samaado
soo qabtayna saasay lagu baaba'ay.
Baa hawshaa loo dhammayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Xuseen Ducaale Dheegna si fiican buu yeelay, isagana Allaha barakeeyo. Habeenkii markiiba uu ka hawlgalay, saacad kadib buu isagoo waday. Waa kan hala qabto. Dadka qaar baa dee markay dadkooda wax sameeyaan fakiya ama si kale u fakera. Isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Odaygana Cawil khayr qaba Allaha siiyo, Cawil khayr qaba oo degdeg ah oo ku barwaaqoobo Allaha siiyo, qoyskana Allaha barakeeyo. Garaadka iyo guddoomiyaha iyo qoyska reer Guuleed ama reer Warsame ama Jaamac Sare dhammaantood tol jira Allah idinka dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Wixii wanaaga oo reerka aanu ku hagaajinayna annagaa isugu noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dhammaantiina waa idin salaamaynaa. Arrintuna sidaasay noo noqonaysaa. Magaalada khamrigaasaa soo galay halay, waxay yihiin mid soo dhaawacay, intuu soo cabeeyey buu mid xabad ku dhuftay. Dabeedna inamadii baan idhi xidha, saakaan ku wareejinay. Askartii wadatay waa jeebeeyeen oo waxay yidhahdeen xabsi baanu dhigaynaa. Horta bahalkii halkaasuu maraya. Kelmaddaa garaadkana waa ku raacsanahayo. Dee qofka hadda intaa yaray joogo, qofku wax dilo waa lasoo qabta, saasaa dadka loo helaya. Awalna waxaa la odhan jiray halkaas hebel lagu dilayo.
Dhankiisa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, garaadka guud ee SSC, ayaa dhankiisa bogaadiyey labada dhinac sida wanaagsan ay hawsha usoo dhammeeyeen.
Maanta guul weyn yuu dareemayaa iyo farxad iyo raynrayn. Waanu ku faraxsannahay tolka iyo sidaa quruxda badan ee xaajada ay u soo dhoweeyeen, u soo dhameeyeen, ee noola yimaadeen, noo makhraati geliyeen. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Tolkii jira Allah idinka yeelo, tolkii jira Allah idinka yeelo, tolkii jira Allah idinka yeelo. Wiilkii dhintayna Allah u naxariisto, wiilkii dhintayna Allah u naxariisto. Cid sida Dhulbahantoo sidaa kusoo dhammayn lahayd hawshu, sidaa degdeg kusoo dhammayn lahayd inay jirto u malayn maayo. Gobonnimaad muujiseen, tolnimaad muujiseen, hawsha taagan iyo culayska ina haystaad dareenteen oo ka falceliseen. Allah idiin roonaado, waad noo roonaateen. Allah idiin roonaado, Allah idiin roonaado. Gurigayga xaajada laga xalliyey waa iiga wacanta. Ilaahay hadduu kureeta kale arrinkaa waa la qabaa. Garaajaan Garaa Ismaaciil ka dhawaajiyey, baaqa uu diray baanu la qabnaa. Ciddii waxaa samaysay weliba waxaanu samayn doonaa ciidamo ilaaliya, insha Allahu tacaala, ciidamo isku dhafa oo barnaamijkaa ilaaliya oo kaantaralada jooga oo waanu ognahay waa ilmaadigu waa in istaqaana. Cid kastoo magaalada keenta waanu ognahay wixii.
Hawshaasi barnaamij dhabaanu ka samayn doonaa, qofku gurigiisa inta loogu soo qabta keenaya waxaan lagaga hawlgalo, insha Allahu tacaala. Ta kale, waxaa maanta caddaatay, waxaan u malaynayaa 15 sano, 17 sano iyo.